Ma ka mid tahay dadyowga faraha badan ee lagu dhacay suuqyada maaliyadeed ee dijitaalka ah? Haddii aanad ka mid ahayn, waxaa ka mid ah asxaabtaada, waxaa ka mid ah qof qaraabadaada, ama waxaa ka mid ah qof aad si uun u taqaano. Suuqyadan maaliyadeed ee dijitaalka ay nolosheena waxay kusoo kordhiyeen caqabadaad fara badan, kuwaasoo in badan oo daayarteena Soomaaliyeed ah ay ku caydhowday. Haddaan ku idhaahdo, ma iga rumaysanaysaa sanad walba kumanaan kun oo doolar ayaynu ku khasaarnaa suuqyadaas maaliyadeed ee dijitaalka? Inta badanna ogaal badan inagoo aanu lahayn baynu madax madaxaynu u gallaa, innagaan aqoon iyo ogaal buuran aanu lahayn. Dabadeedna waxaynu kala kulanaa khasaare aynu kasoo waaqsan weyno, jeer xitaa ay nafaheena galaafato. Waxaad laga yaabaa inaad in badan aad maqashay: hebel ayaa lacag halkaasi geliyay, lacag baa laga dhacay; hebelaayo kale halkaa lacag gelisay, waa laga dhacay. Markaas ma ka mid tahay dadka? Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin ay ka firsan weyday inaan wax ka idhaahdo, amaba bulshadeenna iyo da'yarteenna Soomaaliyeed inaynu kaga baraarujino oo wixii aynu ku dhaanno aynu u iftiimino una caqli celino ayaan jeclaysa hal iyo laba maanta inaan ka idhaahdo. Sidaynu ognahay, sanad walba bulshadeena Soomaaliyeed, siiba daayarta Soomaaliyeed, waxaa loo geystaa xatooyo baahsan, taasoo noloshooda in badan galaafata, hadday dhan caafimaad noqoto, hadday dhan maskaxeed noqoto, iyo hadday dhan jidheed noqoto, iyo hadday dhan ruuxeedba noqotoba, da'yarteena Soomaaliyeed galaafata. Sanadadan ugu dambeeyey waxaynu arkaynay applicationo marba magaca laga soo bedelayo iyo qolo marba magac cusub wadata, laakiin isku dhaqankiya inay da'yarta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay u geysanayeen xatooyo baahsan. Tii ugu dambeysay ee bulshada hadda dhigaheeda kasii qaylinaysa waa applicationkan ama agencygan loogu yeedhayay ama magaciisa uu ahaa Tradebot, kaasoo milaayiin dollar lagu dhacay. Sida majaladaadka qaarkood ay qorayaan, applicationkan ama agencyyadan la yidhaahdo Tradebot waxaa lagu dhacay lacag lagu qiyaasay 98 milyan oo dollar. Lacagahaas lagu dhacay waxay ka bilaabmayeen xaddiga ugu yar $60 ilaa iyo $360. Lacagaha ugu yaraayeen ayaa lagu maalgashanayay, taasoo dadka loo tilmaamayo amaba la tusayo faa'iidooyin muddo yaroo kooban ay ku helayaan. Marka waxaan doonaynaa bal in aynu bulshadeena aynu u iftiimino raadxumada ka dhalanaysa haddii ummadeennu ay sidan usii dhaqanto oo caqligooda iyo garaadkooda uu kori waayo. Waayo, waxaynu ognahay sanad walba in laynoola imanayo applicationo iyo shirkado cusub oo magaca Soomaali inta la huwiyey ummadda lagu dhacayo, kuwaasoo ay ku xidhan yihiin qolo u midowday inay umamka dib u dhacsan ee aan waxba ogeyn ee aan waxba baadhin ay ku dhacaan. Innaga oo keliya maaha marka laga hadlayo dhacatooyadani ama xatooyadani. Inta badan wadamada ay ka dhacdo, wadamada dib u dhacsan oo dhan dhammaantood way ka dhacda dhacdaa, ama wadamada la yidhahdo dunida saddexaad oo dhan way ka dhacaan. Maadaama ummaddu ay tahay ummad dib u dhacsan oo iska baahan, dadkooduna inta badan aanay shaqayn, waxay ku sababaysaa qofku inuu lacag yaroo iska fudud uu helo. Taasina waxay keensataa in xatooyo badan loogu geysto. Ka muslim ahaan iyo ka Soomaali ahaana waxaad moodaa inaynaan eegaynin maxaa xaaraana, maxaa xalaala, iyadoo aan loo kala eegaynin, inaynu application kasta ama agency kasta ama cid kasta oo inoola timaada nidaam lacag lagu helayo oo beena inagoo aynaan hubsan inaynu madax madaxaynu gallo. Waxyaabaha aan doonaya inaan dhammaanteen aan idin wada xasuusiyo, maadaama aynu maanta dadkeena inta ugu badan ama jiilkan da'yarta Soomaaliyeed ay dhammaantood baraha bulshada ay ku wada jiraan, in sida ay u badan yihiin ay baraha bulshada ku jiraan. Waxa wiigagii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysayba aada looga hadalhayey baraha bulshada waxay ahayd applicationkan maanta ummadda Soomaaliyeed lacagaga dhacay lacagaha faraha badan ama da'yar fara badan lagu caydheeyey in ay tahay scam oo ummadda lagu dhacayo oo aanay waxba ka jirin, islamarkaana aanay ahayn shirkad sharci iyo xaruntoona aan lahayn. Markaas dadku inta badan wararkaa dhiilada leh ee soo baxay way iska indhatirayeen ilaa maalintii dambe lasoo gaadhay stagekii ugu dambeeyey ummadda lagu dhacay. Haddaba waxaan isweydiinayaa, maxay ummaddeenu u fekeri laadahay? Maxay uga ilbixi laadahay waxyaabahan maalin walba lagu dhacayo, sanad walba lagu dhacayo ee joogtada ah ee noloshooda ugu soo noqnoqda si iska caadiya, oo tii hore ta dambe ee imanaysa tii hore kama duwana? Markaad eegayso dhanka faa'iidada, markaad eegayso dad kasta loo soo dabanayo, intuba waa iskaga mid. Waxaad arkaysaa xitaa qofka qaabka loo soo qabanayo, sida dadka la isugu xidhayo, sida hierarchygeedu uu kala dhisan yahay, sida qof uu noqonayo super power, sida dadku ay u kala sarreynayaan, dhammaantood waa iskaga mid. Waxyaabaha hore ee aynu ognahay ee ummaddeena lagu soo caydheeyey waxaa ka mid ahaa ee lacagtooda lagu dhacay applicationka isagana sidoo kale, ama marketkan la yidhaahdo forex oo kale, ee sarifka caalamka ugu ballaaran la yidhahdo ee digitalka. Qofkii waxa uu u gelayaa madax madax buu u gelayaa. Qaarkood lacagtoodii applicationkii xirfad la-aan bay uga dhex luntaa, qaarkoodna agensiyo intay ku maalgashadaan Oo la yidhaahdo annagaa kugu shaqaynayna, deetana faa'iidada noocaasa hel, ayaa lacagtii lagaga dhacaa. Qaarna waxa curyaamisaba iyagoo xirfad la-aana intay madax madax isugu tuuraan ayay lacag indhala-aan u gelinayaan, deetana lacagtii halkaa ay kaga baaba'aysaa. Waxaa kaloo aynu ogeyn adeegii kale isagana la odhan jiray C Join Style, oo isagana lacag boqolaal kun oo dollar ummad Soomaaliyeed lagaga dhacay. Intaas oo dhan inta aan la dhicin dadka waxaa soo dhacaya alerts ama digniine ayaa soo baxaya. Dadka Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiye, ee teknolojiyadda ku wanaagsan ama warbixinaha akhriya ee waxbaadha ay inoo soo gudbinayeen. Laakiin dadkeennu waxaad moodaa dad inay dhoohan yihiin oo falanaad moodo inay yihiin. Waxay isugu tuurtuurayaan madax madax bay isugu tuurayaan. Waxaad arkaysaa iyaga oo aad u jeedo dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka dadkii horeba haysta, qaar kale oo gelaya ayaad arkaysaa. Kii shalay lasoo dhacay ayaad arkaysaa oo maanta tabtii samaynaya, oo wixii shalay lagu dhacay ama nidaamkii shalay lagu dhacay haddana maanta u gelaya. Marka waxaad is odhanaysaa mararka qaarkood, ummaddan miyaanay ummad fikiraysaba ahayn? Maxay yacni qof baahan oo doonaya inuu faqri ka baxo oo haddana wixii uu doonayay, hantidii yaradii uu haystay gelinaya meelaanu hubin, cid aan hubin lacagtiisa gacanta ka saaraya? Haddiiba aad doonayso inaad shaqaysato, maxaad si xalaalaya waxaad garanayso oo aad ku kalsoon tahay aad uga ganacsan laadahay? Nabigeen calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Labadoodaba Ilaahay subxaana watacaala waa caddeeyey, oo xaaraanta Ilaahay subxaana watacaala way noo caddeeyey, xalaashana Ilaahay subxaana watacaala way noo caddeeyey. Sidoo kale nabigeen calayhi salaatu wasalaam waa tiyuuna lahaa: qofka muuminka ah hog laba jeer laguma wada qaniino. War shalay haddii lagu dhacay oo maanta lagu dhacay oo daraad lagu dhacay oo tii ka horreysa lagu dhacay, berrina ma doonaysaa in lagu dhaco, weliba isku dariiq isku mida lagugu dhacayo? Waxaan u baahnay in caqligeenu shaqeeyo. Haddaba waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood aan iftiimiyo. Dhowrkaas arrimood aan doonayo waxay tahay: war marka aad doonaysaan arrimaha noocaas oo kale ah, ama marka aad ku jirto internetka ama teknolojiyadan casriga aad doonayso inaad ka faa'iidaysato, waa inaad garanayso waxa aad doonayso inaad maalgashato. Shayga aad doonayso inaad maalgashato waa inaad garanayso. Arrinta labaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeye, shaygan waa inaad garanayso sida uu shaqeeyo, cidda ka shaqeysa, meesha xaruntiisu tahay iyo sida uu wax soo saar u soo saaro waa inaad ogaato. Laakiin warku tiri kuteena oo inta lagu sheego aad qaadato si indhala-aan ha u gelin, waayo inta ugu badan dadku waxbaa loo sheegaa, faa'iido yar baa la tusaa, waanay waxba ka jirin, kabacdi deetana qofkii indhala-aan bu isugu tuurtuuraya. Waxa arrinkan aynu maanta ka hadlayno si faahfaahsan oo ballaaran uga hadlay qaab yaroo kale isagu ka istaagay waa ninka la yidhaahdo Doctor Cabdiqani Aare, oo ah gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee Boorama, kaasoo isagu diiradda ku saaraya qolo la yidhaahdo Ponzi scheme, oo ah tuugta adduunka ugu xariifsan ee inta ugu badan adduunyada xatooyada ka geysta, kuweenana ay hoos imanayaan. Marka hadda markaan halkan idinka tuso, waxaan doonayaa qoladii la yidhaahdo Tradebot Somali Agency inay isla qoraal kusoo baahiyeen, kaasoo ay ku sheegayaan ummadii lacagtii ay u dhiibatay in laga dhacay. Waa waxyaabaha mar walba aynu ku naqaano applicationada noocan oo kale ah, in ummadda beenta lagu indhasarcaadiyo. Marka waxay kaloo ay tilmaamayaan layaab kale waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin qof kasta oo postigan share gareeya waxaanu siin doonaa akoon ay ku jirto $60. Waa su-aale, haddiiba lacagtii laydinka dhacay oo haysaan akoon kasta, qof kasta oo share gareeya aa u haysaan $60 akoon ay ku jirto, maxaa dadka lacagtooda aa u siin laadihin? Haddiiba lacagta intaa leegaad haysaan, maxaa ummadda waxoodan yar ee ay idinku aamineen aad u dhacaysaan? Marka caqligeenu waa inuu shaqeeyo. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaan idin tusi doonaa qaar iyagoo 60 kaa dollar akoon ay ku jiraan lagu wareejinayo, la odhanayo lacag kale soo maalgasho, ood isla tabtii samaynaya. Haddaba walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu ka baraarugsanaano oo aynu mar walba ogaano waxa aynu maalgashanayno. War ma xaalaanba? War ma xalaalba? Waa inaad isweydiiso. Mise dadkeennu hadda wacyigan maanta aynu ku sugannahay iyo xaaladda aynu maanta joogno, ma eegayno maxaa xalaala, ma eegayno maxaa xaaraana. Waxa weeyaan waa madax madax isugu tuur, xalaal iyo xaaraan kay doontaba ha ahaatee. Taasina waa subxaan Allah. Waxa weeyaan adduunyadan waxa weeyaan wax yaroo kooban baynu joogaynaa. Waxa calooshaada gelaya iyo waxa maskaxdaada gelaya ee caqligaagu uu qaadanayo waa inaad ka fikirtaa. Adduunyadan, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Adduunyadan waxa weeyaan waa dhaldhalaal yar, waynu ka tegaynaa, kuma si waarayno. Waa inaad ogaato adduunkan inaad ka tegayso. Waalaakhiratu khayru waabqaa buu Ilaahay subxaana watacaala wuu ina leeyahay. Waar aakhiradeena iyo teena dambaysa aan ka fikirno, ta lagu waarayo. Maxaynu ilaaweynaa ta lagu waarayo? Oo tan aynu aynaan maalmaha yar ee kooban aynu joogayno maxaynu isu raacinaynaa? Qof walba waxa aad maal gashanayso, meesha aad hantidaada gelinayso, meesha ay wax kaa soo gelayaan, waa inaad ogaal badan aad u leedahay. Arrinta kale walaal aan doonayo inaan kuu sheego waxay tahay, sow intiina badan ma maqashaan amaba si fiican uma taqaanin application kan kale la yidhahdo 1xBet?
Imise qof ayaa lacagii kaga baabaaday? Imise qof baa suicide isku sameeyey, naftoodii ku dilay? Imise qof ayaa hantidoodii ku baabiyey, mid ay lahaayeen iyo mid aanay lahaynba intiiba ku baabiyey? Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah, war lacagaad adigu leedahay ku falaad, laakiin lacag ummadi ay leedahay ha ku falaadin, ha ku khamaarin. Soo adigu maanta maad go'aansan inaad ka shaqaysato wixii xaaraan iyo xalaal midnaba adigu aanu eegin? Waxaad adigu leedahay ku falaad, ummadda kale ee aad lugoynayso ee aad soo jiidayso iska daa. Arrin baan doonayaa isaga inaan baraarujiyo oo aan bal hadda dhammaantiin dib idin wada xasuusiyo. Waxaa laga yaabaa haddii mawduucan uu kusoo gaadho inaad ka mid tahay dadka xatooyada lagu geystay, dadka dhibaatada faraha badan lagu mariyey, inaad ka mid tahay baa dhici karta. Saas daraaddeed waxyaabaha aan doonaya inaan ku xasuusiyo waxay ka mid tahay, dadkani marka ay doonayaan dadka inay soo dabtaan, waxay u dhigaan shabag bay u dhigaan, kaasoo qofka lagu tusaayo faa'iido la odhanayo waqtigaas intaasaad ku faa'iideysaa, lacagta intaa leeg waa inaad dhigato. Lacagta noocaas aad dhiganayso ayaa qayb ka mida lagu siinaya, qaybta kalena waa lahaynaya. Ujeedadu ma aha oo keliya ta adigoo keliya inay lacag ka qaadaan, laakiin waxay doonayaan kumanaan kun oo qof inay lacag ka qaadaan. Kumanaankaa kun ee qof intii ugu soo horreysay lacagay helayaan, balse intii ka dambeysay marka lacagtooda kusoo xereysato oo maanta markaad faa'iido aad aragto, waxaad u sheegaysaa saaxiibka. Saaxiibka markaad keento, saaxiib kale usii sheegaya, kaasina mid kale usii sheegaya. Waxaad arkaysaa linki noocaasa, shabakada noocaasa in la xidhayo. Shabakada noocaasa marka lacagteeda laysku hubsado ayaa inta ugu badan laga guuraa. Bal qof walowba maanta haddii aad dhegaysanaysoba clipkan, bal hadda trade botkii laydinku xaday ee laydinku dhacay, bal hadda qof walowba baadh: xagee baa laga leeyahay? Xaguu ku yaalaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Xafiis noocaa buu leeyahay? Goorma internetka soo galay? Bal hadda qof walba baadh. War bilaa calayk, waxa aad doonaysaan inaad ka ganacsataan waa inaad shayga marka hore aad garanayso. Shayga faraciisa ha eegin iyo faa'iidada aad ka helayso, waa inaad eegto shaygan asalkiisa, xaguu ka yimi, sidee buu shaqeeyaa. Markaad shaygaa ku qanacdo oo xalaalnimadiisa ku qanacdo oo xaaraan inaanu shaygan aanay waxba kaa raacin aad ku qanacdo, maalintaas maalgasho, maalintaas maalgasho oo weliba waxaad adigu ku leedahay ku maalgasho. Ma doonayn clipkan inuu sidaa u dheeraado, balse waxaan doonayaa waan kusoo gabagabaynayaa. War qof walowba waxa afkaaga gelaya ka taxadir oo waxa calooshaada gelaya ka taxadir. Walaalayaalow, dunida waynu ka tegi doonaa oo maalinun baynu ka tegi doonaa. Maanta haddii aad nooshahay, berri ma ogtid inaad noolaanaysid. Walaal, waxa afkaaga gelaya ee calooshaada aad geynayso ka taxadir oo xalaal miiro. Xitaa haddaad dhimanaysid oo aad gaajo u dhimanaysid, wax xalaala ka ganacso. Wax xaaraana oo aanad hubin meel alla meelay ka shaqeeyaan iyo si ay u shaqeeyaan, hanti iyo maal iyo xoog iyo fikir midna ha iska gelinin. War nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii baan dib idin xasuusinaya, wuxuu nagu yidhi: xaaraantu way caddahay, xalaashuna way caddahay, labadaa dhexdoodana shubahaad baa ahaaday. Marka walaalayaalow, shubahaadka ayaynaan ku dhicin oo inta ugu badana noqono qof xalaal miirada. Waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala qofku maalinta yowmalqiyaame uu ku badbaadi doono ee cadaabka uu kaga badbaadi doono waxaa ka mid a qofku inuu xalaal miirad yahay. War adduunyadan waynu ka tegaynaa oo waynu ka tegaynaa, maalin maalmaha ka mid aynu ka tegi doonaaye, waxaynu cunayno ee afkeena tegaya iyo waxa aynu sheegayno, war walaalayaal, aan ka taxadirno. Kelmadeydani intaa ayay ku eg tahay. Maan jeclaysan inuu mowduucani ilaa intaa nala soo gaadho, balse way ka fursan weydaa inaynu ka hadalno arrintan, iska baraarujino. Kolley aniga waa laigaga xariifsan yahay applicationadan iyo nooca ay u shaqeeyaan. Haddii aad ka mid tahay dadka lagugu dhacay applicationada noocana ama lacaga ay ku khasaaray, waxaad igula soo wadaagi doontaa qaybta faallada dhibaatooyinkii ugu faraha badnaa ee aad kala dhaxashay applicationada haddii aad isticmaali jirtay. Haddii aanad horu isticmaalina, waan kaala talinaya inaanad isticmaalin oo hantidaada iyo waxaaga aad haysatona inaad gashato meel xalaal oo aad hubto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.